Qabyoobayo nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn, diidayn, diidayn qoraalka inuu qadar yahay iswaagu ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo.
Assalaamu calaykum Nasriin. Waan ku salaamay naabti. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tahay, anna waan wanaagsanahay. Hadda ma ii warrami kartaa?
Wacalaykum asalaam walaal, waan fiicanahay. Ma garanaya meelaan wax kaaga bilaabo Mahad. Maxaan kaaga warramaa? Ma xaaladayda iminka, mise tii shalay, mise taan 5 sano ka hor ku noolaa? Xaalado kala duwan iyo xanuun badan ayaan soo maray.
Wax kastoo kugu dhacaya, xaalad kastoo aad soo martayba waan jeclahay inaan ogaado. Laakiin ugu horrayn xaaladdaada guud iiga warran.
Gabadha marka la guursaday ee guriga hooyadeed ka tagto, waxay jeceshahay inay tagto guri ay boqorad iyo marwo sharfan ay ka noqoto. Laakiin aniga guriga ninkan waxaan ugu noolahay sidaan ahay maxbuus.
Sidee ku dhacaysaa taasi?
Si xun buu iila dhaqmaa ninkaan la noolahay.
Maxaa lagaga qaban waayey markaa?
Maxaan sameeyaa Mahad? Yaa iga qabanaya? Dad ii hiiliya saddex qof ayaa jiray: hooyo, aabbo iyo adiga. Hooyo markii la furay ayay reerkoodii gobolka Sanaag qabatay. Adna 10 sano ka hor ayaad adduunka dhinac ka gashay. Aabbahayna ninka sidaas iila dhaqmay ayuu madaxa ii geliyey.
Soorey naabti. Hooyo aabba miyay kala tegeen? Maan maqalba warkaas.
Haa, 5 sano ka hor ayay kala tageen. Waxaanan ka xumahay kala tagooda aniga inaan sabab u ahaa.
Sidee baad adigu sabab ugu ahayd?
Ninka hadda i qabo oo aan guurkiisa dhowr mar diiday, waxaa dhalay nin ay aabbe saaxiib ahaayeen. Anigoon rabin ayuu aabba igu qasbay. Hooyana arrinkaas ay ka xanaaqday, wayna ku kala tageen.
Waan ka xumahay inaabti waxa dhacay. Khayr badan baan u rajaynayaa hooyo. Aniguna qof xun baan noqday. Muddo dheer idinkamaan soo wardoonin. Maxaad u ooyeysaa inaabti?
Mahad, haddii aad aragto waxaan ka baqayaa inaad i garan weydo. Anigoo 20 jir ayaa muuqaalkayga 40 jir la moodaa. Sidii lay garaacayay marna aan u fikirayay ayaan sidan noqday. Mararka qaar waxaan ku fikiraa inaan isagoo hurdo gaas iyo dab qabadsiiyo, dunidana hore u dhaafiyo, anna kama dambaynaya ha lay dilee.
Maya inaabti, isdeji. Maanta laga bilaabo anigaa kuu jooga, anaa kula jira. Si ay noqotaba waa ballo, nolosha caynkana kuma jiraysid. Waxaanan kaaga mahad celinaya inaad soo raadisay inaad xaaladaada iga warrantayba. Garabkaaga iga eeg inaabti.
Waad mahadsan tahay inaabti. Waan u baahanahay garabkaaga.
Waan ka xumahay Nasriin. Markaad igu tiri waan guursaday, waxaan u malaynayay qof aad farxad ka heshay inaad la nooshahay.
Mahad, yara sug inaabti. Inantayda yareed baa soo toostay. Caanaan siinayaaye.
Haya inaabti.
Wax dhintaad ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Dhaban ceel tagin baan geel ku dheelmiyaayo, dhalandhool haraadbaan nafka dhigaanayaye. Dhaban ceel tagin baan geel ku dheelmiyaayo, dhalandhool haraadbaan nafka dhigaanayaye. Dhici weyday sida nabay dhaawacayba dilaacayo, dhici weyday sida nabay.